Iyagana social media intaasaa ceeb ugu filan. Caawa markii sagaal qof hooyadood soo fadhiisatoo tiraahda ninkaasaa iga dhalay, anaana dhalay, aabahoodna waa kan, waa dhinta, walaalahoodna waa kan, ilmaadeerada waa kan, maxay sheegayaan? Maryana, inaad iroo ku salaamay.
War waa idin salaamay hal mar isiiya.
Waan kaa qaada
Maryaney abaayo, gabar Soomaali ahaan baan kuu caawinayaa. Anigana taleefonkaaga waa qortay, wixii aan ku caawin karo waan kugu caawinaya, waa kuu soo diray. Anu gifti ma bixiyo, laakiin dadka taleefanadooda aan qortaa waa u diraa. Walaalay oo walaalay, waxaan kaa codsanayaa, waan kusoo kacayaa luuqana, cod dheerna aan kugu leeyahay. Maanta hooyadaabaa nool, aabbahaa waa dhintay, meeshana adaa soo gashay, dad baana marada kaa riday. Gabar ahaan, Soomaali ahaan, walaal ahaan, naag kaa afdheerna ma jirto. Iska celi, hooyadaabaa joogta, caddee aabbahaa soo caddee, Allaha u naxariisto, bartaa soo istaag, u sheeg hooyadaa soo fariisi. Dadkaa adeeryaal baad leedahay, Nairobi baad degan tahay, adeeryaashaa soo fariisi, caddee qofka aad tahay. Ragga halkaa ku jira oo ku ceebeeyey oo ku xumeeyey, ceebe ayagana say ku ceebeeyaan dharka ka dhig.
Waa laisku joogaa abaayo, adduunyo un.
Wasalaamu calaykum. War waa idin salaamay Daar Cala Sow iyo deeqgeesadii dhammaantiin. Xaaladda ka warrama, maxaa caawa dhacay gabadhii? Maxaa isbedelay? Haddaan idiin soo galayoo gabadhii baa la caayay waa maqla yaabee. Bal arrinkii iga dabageeyay, anigu ma fahansaniye, haddaaban imide. Ma lay maqlaa? Halo.
Waxaa kaa dambeeyey dhabayacada midgaha Daarood Majeedheen, qofkii tolkooda ah markuu wax ka rabo ama yidhaahdo war waxaan baa u baahanahay, waxay yidhaahdeen war Majeerteen maaha, Majeerteenku waa daajirin. Waana halka qabiila anigu ogahay oo buskud isku dhiiq loo geeyey, diyaarada loo saaray baahida hayso. Marka
Haye, horta bal gabadha maxaa iska bedelay, maxaa lagu sameeyey? Bal taa noo dib noogu dabageey.
gabadha qabiilka Gabadha qabiilkay tagaa loo diiday.
Oo yaa u diiday?
Tolkeeda ka dhalatay Majeerteen.
Daahiro, gabadha may de Majeerteen, gabadha waa caawinaynay, meeshay soo fuushay, hooyadeed baa xanuunsanaysay, waa u duceynay, waa caawinaynay. Maxaa qabiilka keenay? Iyo bal anigu filinkaa ma fahmin. Ma halkan bay intay ugu yimaadeen ugu diideen qolka Daahir Calasow?
Abow, ma hadli karaa hal mar?
Haa, bal hadal abaa.
Walaalo fiiri, aniga Daahir Cali Sow anaa la soo xiriiray, qof social mediahan dadka caanka ah waaye, soo dad caawin jira meeshan ka arki jiray, haddana waa nin abtigay eh maanta, ma fahante? Anigana maanta haddii la dhaho in lisoo korso, ani Hawiya horta reer abti iyo isoo korsaday.
Maasha Allah.
Maanta nin Hawiye inuu yahay oo maanta social media caanka yahay oo dadka caawiyo, qof walbaba qofki maanta wanaagiisa arko buu horta aadaa, ma garat? Daahir Cali Sow wanaagoo dadku u fidiyaan arkay, maadaama anigana qof dhib haysta aan ahay oo waalidkeeda ka xanuunsan yahay ahaana usoo xiriiriya. Intaana Daahir Cali Sow soo xiriirin, nin oo Daarooda Ogaadeen ah oo giftirada bixiyo maalin live saarnaay aan ku darsaday, wuu aqbala, fariin baa u qoray, qoraalo iisoo qoray, fariinteeda si sax iigama soo jawaabin. Marka muxuu ahaayey, dad noocaasay ahay. Ana marka Daahir Cali Sow arrintaada u bandhigaas dhahay. Marka wiilkan isagaa marka wuu i caawiyey. Markuu i caawiyey, cawad waan kusoo noqday, waxaan dhahay abtiyo miyaha hooyaday, waxaan ku dhahay qarashkii oo lii aruuri waa $500 ay noqotay, wax oo micno leh ma ahan, meelna waxba ma buuxiyan, qaliin xataa ma noqoto, daawana warkeeda daa ilcaa istaal oo markuu qof ku jiro waa dareemi kartaa oo operation yahay, ma garatay?
Sax.
Marka waxaan ku dhahay saasay wax u jiraa. Marka wuxuu dhahay Soomaalidaada aa ku caawinaysa, abti soo dhawow, qof intaas horta kuu sameeyey wanaagiisa waa dareemi kartaa, ma fahante? Marka tolka tol baan leeyahay ka dhashay, ma garatay? Maadaama aniga muhiimadeeda gabar yar aan ahay, tol aana kala aqoonin, laakiin aftirkeyga aniga hooyada ii sheegtay oo meeshaan kasoo jeeda ii sheegtay, meeshaan ku dhashay ii sheegtay. Yaa maanta saddex oo qof hor aniga oo nasabaa iska kee dhalay, yaa ma fahantay? Daarood iska dhal waayo reer aabahay, hooyadeyna waa naa maanta naag Hawiye, ma garatay?
Maasha Allah.
Qolo ma jeerteen oo meel furteen oo iska baqba'lan, ani qabiilkeyga igama bixinayaan horta, ma fahantay? Yaa marka waxaan kuu sheegayaa Daahir intaas u marka waa lii aflagaaday. Daahir baa kusoo dirtay naag xunoo Daahir soo dirsado oo waxay oo oo siyaasad kale ka socoto saan waayo na majarta ma Hawiye ma Murusad maa kugu caawina, fariinta ma u dirnaa? Taas waxaas bahdilmo ma tahay mise maaha? Gabar baa ahay, naag haddana sheeganaysa gabar yar oo leef inta soo gasho maa jirto oo wejigeeda oo dadka tusayso.
May, waa khalad, waa khalad ba arrinkaas hadduu jiro. Marka ma qol oo kalaa lagu waxaa lagugu yiri mise qolkan?
Haa, isaa waa Daahir Cali wuxuu dhahay gabadha abtiga u ahay intaasaa ku caawiye, inaa caawiyona waan jeclahay.
Darwish ninka Cabdu xalay waa taad 100,000 bixisay lacag ku dhow oo gabadha la siiyey, adiga rag kale siiyeen.
Idinka inka dhalatay gabadha reer majeerto saa u tihiin.
Caawana 121,000 oo u jeedaa baan haddana u aruurinay, igu soo laabatay. Marka kun iyo xoogaha u noqoto saa say sheegtay xilli 500 bay ii noqoto lacagtii. Yacquub Siyaada marka wuxuu yidhi anaa qolkii geynaya gabadha ku caawinaya.
Haye.
Soo deji. Waa u dejiyey.
Marka ma haye.
Waxaan ku yidhi saasay leeyihiin tolkaagii reer aabbaha u tag qolkaas lagugu caawiyo abti. Waayahay tiri abti.
Haye.
Markay tagto waxaa nagaa adoo aan ahayn Majeerteen maxaa Majeerteen sheeganaysaa?
Haye.
Waa la handadaba. Sheego hadda inaad tahay Mursada lacag u siihaynaa. Hay.
Waxaasi waa dhaqan xumo weeye, waxaasi waa wax aad looga xishoodo.
Bas Salaamu calaykum kulligiin waa idin
Fuustaa tahay le fuusto.
Een een War waxaasi waa dhaqan xumo.
Mayo ku soco.
Midda kale gabadhu xataa maxaa qabiilkeeda iyo uga saarayaan? Sababta qof baa qof meesha soo istaagayo oo wejigiisa muuqdo oo dhibaato sheeganayo oo reer sheeganayo oo qabiil kale sheeganayo, xaggee lagu arkaa?
Dhibaatada taalo.
Maryanay, Maryanay,
Dhiba-
Hadduu xaynaar may maqlaysaa?
waxaasi waa gunnimo, waxaasi waa gunnimo, wax fiicanna ma aha. Dairow in adeerow ka waran haddaynu sameyno iminka haddii gifti marba loo diro gabadhii wixii de 50% waxaa qaadanaya TikTokgii moogta.
Niyo xalay laakiin niyo yarkii ii sheeg Total Boy wuxuu dhahay waa la joojiyey.
Marka
Waa maxay tahay?
Ya
Laakiin waa
Xala
war waa been,
qaldee.
saasoo dhahay.
waxba lama joojin.
Haa.
Xala saasoo dhahay.
Niyo
May
Waa been.
horta
horta ani hadda lacag badan. Ani hadda haddaa waxay soo libaax 280 ay soo dhacdo. Marka horena 175 ay soo dhici jirtay.
Wax waa la qaldee.
Marka Afrika laga yaabaa.
Niyo horta Dairo waxaan la yaabo kale mataqaanaa. Yacquub Siyaad nin nin weyn oo qof weyn aa umalaynaya.
Afrika laga yaaba.
Xaggee lagu arkay gabar loo diraayo wiilal la dhahaayo wiilashaasaa kusoo maaragtay kusoo maaragtay kusoo habeen.
Waxaas waa dhaqan xumo.
Hadda ha ku yimaada habeenimo dheh saq dhexe.
Ha gabar gabdho ma lahan miya? Xaggee wiil yaa yaqaan horta ayaga aqoon fiiri gabar xaggee lagu arkay wiil loo diraayo? Gabadha gabdhaha loo diro at least, laakiin wiilalaa ku imaanayo ma saacan waaba la isdilayaaba, gabdhihii waaba la xoogayaaba, yaa yaqaanaba ka waran.
Dhibaatada taalo dhibaatada taalo Soomaalidu Soomaaliya la wadayahay isku dhaqan maaha Majeerteenka iyo rag raggu
Labada habeennimo ii tahay kowdha ragguu sheegaa labada habeennimo ii soo diro.
La wallaahi wallaahi mucjiso waa wallaahi.
Raggooda dhegeysta dhegeysta ragga Majeerteen dhegeysta ragga Majeerteen iyo dumarka Majeerteen waa isku si waa isku dhaqan bay leeyihiin. Nin iyo naag ma iskala saaraan, kii meeshaada waa kiisii kale. Marka waa dhaqankooda, ceebtooda ma aha.
Niyow maya, gabadha waxay ku haystaan hadda, waxay ku haystaan gabadha waxaa weeye qolka Daahir maxaad u tagtay?
Warniyow
Haddaa reer Kenedi tahay maxaad u tugsatay? Reer Kenedi waa naaga dahab xidha, lacag leh, hanti leh. Intaas Yacquub gabadha ku yiri, ma garateen? Gabadha wuxuu ku yidhi haddaa is caddaysid magtaada waan bixinana. Iyadna waxaa tiri waan is caddeynayaa, ragga ii soo dira, life baan isku caddeynayaa, hooyaday baan wacayaa. Gabadha hadday is caddayso Majeerteen waxaa ugama baahna. Reer Kenediidka uu sheegayaa dee khasab ma aha inay wada hanti noqdaan. Malaa ani caawa haddii walaalay hanti leeyihiin ani gaajoonaya, khasab ma aha inaan anigu ma ogtahay dhaho walaalkay hanti buu leeyahay, laakiin waan gaajoonaya. Gabadha waxay ku haystaan reer Kenediid ma dawarsadaan, maxaa qolka Daahirka? Su-aashu waa intaa keliya, hal isfahmo.
Okay. Hadda waxaan ii sheegaya horta gabadha waxay u baahan tahay $4,000 soo maaha? 2,000 kaas anaa u bixinay. Kunna hadda way haysataa.
Anaa ka diraya anaa.
Kunna hadda way haysataa. Waa meeqo? 3,000 ma tahay? Waxa u dhiman 1,000 soo maaha? 1,000 ma tahay horta waxa u dhiman. Dee kunkana laba habeen aan u kala aruurino. Kunkana laba habeen aan u kala aruurino caldhuux. Weyn maaha moogta.
Maya, maya, waa saasaa fiican kowdhe.
Aad iyo aad aad iyo aad.
Midda kale niyow wixii haddii aad Daahiro adigu bilowday maaragta dee in marba gabadhii la xagxagto qofka qofka hadduu Dhibaatadu haddii maanta ay kaa maqan tahay berri walaalkaaba la joogtaa.
Daahir abtiyow, hal mar aan kaa dhex galo.
Haddii qofkii dhibaataysnaa aad ku digato ama aad tiraahdo maxaad saa u samaysay, maxaa waa gunnimo noocii ugu xumeyd. Marka niyow haddii anigu
Taajiro wallaahi taasaaba been ahaynba brother ku soco.
Haa haa markaa taasi ha wax ha ma waxaasi dhaqan maaha.
Qof fiir gunnimo gobonnimo maba jirta gabar baahan oo maaragta qabiil yaa taha iyo maba jirtaba dhaqanna ma ahan gabadhan gabar hooyadeed jiran waaye
War waxaasi dhaqan maaha.
Waaya bismillahi raxmaan raxiim.
ma qabiilkaa laga saaraa?
Hadda go'aan aan qaadano.
I dhegeyso i dhegeyso i dhegeyso Daahirow Daahirow aan ka baxo aan ka baxo aan ka baxo Aan ka baxo may walaal dhegeyso.
Dhegeyso dhegeyso go'aan aan qaadano. Hadda aan gabadhaa gaarsiino boqol iyo 150 aan gaarsiino.
Waxaan TikTokta loo dirayo Coiniska de wixii 90%, 50% baalkan baa qaadanaya. Iminka hadda haddii aad tiri 3000 baa dhiman, 2000 adigu bixinayso, 1000 baa dhiman, soo maa? 500na anaa biri u diraya. May fahanti? Shan boqol oo kalaa dhiman.
Maasha Allah.
War soo fuula, shantaa boqol oo isku qora, that's it. Nimankaas iyagaa gunnimo qaatay, waa isku dhamaatay.
That's it.
Shanta boqol oo kale halkaa iskaga dhawaaqno.
Khayr Allah siiyo Cabdhuux. Isku darsada adi Cabdhuux, Maryan, isku darsada.
Okay, Dairow, gabadha iscadeentay leeyihiin nimanka iscadee oo beri ragga loo dirayo miyaa la joojiyaa mise?
Qasab waay. May, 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 gabadha waxaan rabaa aakhire in kala dhacdo ay soo caddayso oo hooyo ay soo fariiso.
Absbaka yes Ha.
May, may.
Gabadha waa
Aniga Daahir Calisow, hal mar ah hadla abtiyaal.
Dairow, anigu waxaaban dhihi lahaa mataqaanaa Dhegeyso.
Hal mar meeg isiiya.
Isug Inaadan isug, isug, waay, waa kaaga baxayaa. Anigu waxaan dhihi lahaa ninka gabarh Soomaaliyeed oo dhibaataysan intuu qolkiisa ugu yeedhay yiri is soo caddee, haddii kale waxba ku siin maayo. Horta xataa haddaad isu caddayso baahidaada haba weydiisan, waayo gunnimo intaa ka weyne ma jirto. May fahanteen?
Ha, waa gudnimo wallahi haddaa iscadeyso waxaa weydiin.
Gabadha Baahideeda halkaa aynu ku haqabtirno, waa gabadh walaashiina, waa gabadh Soomaaliyeed. Adigana haddii aad nimankaa isu caddaynayso, intaa isu caddayso u laandheera, iska celi, laakiin baahidaada dambe haba tusi qofku ixtiraami waayo. Gabadh Soomaaliyeed kugu
Baahi ma aha, baahi ma aha. Intee is caddayso baan ku bahdilaynaa, haas caddayso.
Ha, waa isku dhamaatay.
Hawsha kale meesha lagu caawiyo.
Okay Dairo, gabadha waxaa weydiisaa qof odaya Nairobi ma jooga oo reerka caan ah oo Majeerteen oo Cismaan Maxamuud oo la yaqaano. Gabadha weydii hadday taqaano, kilib baa laga duubayaa, way iscadeynaysaa. Reerka mar dambena waxaa uguma baahna, lacag ka badanna way helaysaa, raggaana waa u laandheeraysaa. Hal qof ay garanayso Nairobi ma jooga oo oday caan ah weydii keliya.
War aniga fiiri, aniga Khaliif Ciise Mudanaan ka aqiina meesha cunugiisiyaa joogaan la hadli karaa oo nambarkiisa hayaa. Cismaan Maxamuud meesha waa laga helayaa, laakiin waxaan u sheegaya horta gabadha soo 4000 mahay waxay dalbata haadhe. Hadda 4500 ma noo dhimanta haadhe. Waxaan kaa ballan qaadaya abti $10,000 Soomaaliya ku aroor. 10,000 ma lacag sahlan miya? 10,000 ilaa ku gaarsiinaa aruurkeeda. Waxaan tusaynaa inaan qofka qabiilku macno ma sameeyo. Qof baahan qabiil ma aha. Qof baahan qabiil ma aha. Qof waa dhiban yahay, waa gabar Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay.
Cawraata cawraata, cawradu ma aha in lagu dhedheelo. Seeban fiiri, aniga hadday ku yidhahdaan inaan ku caddaynaan rabnaa, qofaan kuu soo diraynaa, gabadhiina soo dhawow, waa sharfanta dil u dhihi lahay, dee waa ku qanci lahay.
Abti Abti, mid baa ku haya.
Laakiin ma tihid. Sheego qabiilka kale.
Hooyaday maanta ma dhiman, adduunkay saaranta, iyadoo xanuunsan maanta adduunkay saaranta, ma garatay? Anytime lambarkaaga Meesha luuqa oo TikTok iigu soo qor.
Habarta beri waa inaa iisoo jirtaa live.
Hooyo live ma ogol, hooyada qof wadaad way xanuunsan. Liveka WhatsAppka ka wici kartaa, waa la hadli kartaa dhinacayaha iyo wax walba hooyaday codkeeda keen.
Maya, WhatsAppka ma ka wareysan karaa hooyo? Hooyo WhatsApp ka wareysan karaa?
Intaa dhehda hooyo waa kaa duubaya.
Dairow, Dairow, maamada WhatsAppka ku soo wareyso, codka soo duub barnaamijka habeen dambe maamada adoo war haya noo keen.
WhatsAppka hooyada waa ku wareysan kartaa, anaa kulaada siinayo. Saddexdeena, aniga, adiga iyo hooyaday iyo Ilaahayna afaray, waad maqlaysaa wax walbo. Aniga maanta cidna tolkeyga ima saari karto, laakiin waxay i tuseen inay maanta waxba ayna ahayn. Maanta adoo nin Habar Gidir ah oo Sacad Siciida, gabadha habeen horeetan aniga oo i dhahda waco ina adeerkay u fuul, anaa la hadlayo. Gabadhaas waa naag oo Saleebaan, ma garatay? Naag Saleebaana aniga maanta cawada agteeda fadhiso, iyadaa ii danqata maanta habeen dhexdaas oo maanta aniga i dhahday Daahir Cali Sow anaa la hadlayo.
Hadda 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 makula joogtaa gabadhi? Makula joogtaa hadda gabadhi?
Ma garatay?
Makula joogtaa gabadhi?
Way la joogtaa, haa, la hadal, waa tiraay.
Idib. Idib, idib.
Haa, way la joogtaa oo la hadal Daahir Cali Sow.
Dairo.
Salaamu calaykum, seeta adeer. Adiga gabadhaa see isku barateen?
Waa fiican Adeer macaan, see tahay?
Fahansi.
Xaalad ka waran?
Waa fiican. Gabadhaa see isku barateen?
Gabadhaan xaafadda isla degannahay.
Haye.
Meesha isla degannahay, guri falayd ee hal qol naga degan tahay meeshaas. Marka adi muddo sanooyin 4 sano camal ah hadda isla degannahay.